Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Maanta halkan waxaan kaga hadli doonaa ama aan ku wada eegi doonaa qiso dhab ah. Qisadaas oo ku dhacday wiil la odhan jiray Axmed. Axmed waxa uu ku noolaa magaalada Hargeysa. Axmed waxa uu ahaa wiil u dhexeeya xaafadooda iyo shaqadiisa. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu Axmed tegay carwo si uu uga soo iibsado dhar. Isaga oo carwadii jooga ayuu isha qac ku siiyey inan Ilaahay joog iyo qurux ku manaystay. Axmed inta uu inantii dhinaceeda u dhaqaaqay ayuu ku yidhi, "Assalaamu calaykum walaalo." Kadib inantii si degan ayay salaantii uga qaaday iyadoo tiri, "Wacalaykum assalaam walaalo." Markaasuu Axmed ku yidhi, "Wallaahi walaal, weligay intaan inan hor istaagay kuma odhan walaal lambarkaaga isii ee lambarkaaga maadii qori." Inantii iyadoo si degan ula hadlaysa ayay ku tiri, "Hoo walaal, qoro waaye." Kadib inankii Axmed lambarkii buu qortay, sidii ayuu uga dhaqaaqay isagoo dharkiisii iska iibsaday, kadib gurigii aaday. Markii uu Axmed xaafadii tegey ayaa buu inantii soo garaacay, kadib ay ka qabatay oo ay wada hadleen. Waxay in muddo ah wada hadlaan ama ay wada socdaan, wada socodkoodii waxa ay u bedeleen xidhiidh jacayl. Jacaylkoodii waa uu kaalin galay oo waa uu guulaystay. Haddaba sida aan hore u sheegnay, inanku wax xidhiidh ah hore umuu samayn, manuu aqoon micnaha jacaylku uu leeyahay iyo sida uu jacaylku yahay. Haddaba mar walba ama shaqo ha joogo ama guri ha joogo, waxa uu daawan jiray filimaan jacayl, kuwaasi oo uu u daawan jiray si uu aqoon uga kororsado. Waxa uu bilaabay inuu mar walba u tago oo uu hadiyado kala duwan u geeyo. Haddaba maalin ayaa ay go'aansadeen in ay isku raacaan safar. Safarkaasi oo ay ugu aadeen xagga iyo Itoobiya, gaar ahaan Addis Ababa. Waa ay diyaar garoobeen, kadib waa ay baxeen. Waxa ay soo qaateen waqtiyo wacan, inkastoo aynan tahay mashquulkeedu iska badnaa haddii uu noqdo moobilkeeda oo aan marna koolku ka go'aynin. Ii dhiibida ii dhiibtay iska daay, xataa iskuma aaminayn miiska ay cuntada ku cunayso inay saarto. Annakayga markasta waan u dhiibayay si aan agteeda farxad uga helo ayaan wax walbaa noogu sameynayay. Waqtiyo fiican baanu soo wada qaadanay, haddii ay noqoto sawirro iyo haddii ay noqoto fiidiyo aanu iska duubno. Si fiican ayaanu usoo wada dalxiisnay annagoo faraxsan oo si wada jiro wada faraxsan ayaabaan kasoo noqonay safarkii Itoobiya aan ugu baxnay. Kadib wada hadalkaygii iyo sheekaysigaygii sidii ayuuba noogu socday annagoo isku faraxsan. Habeenkii ku xigay ayaabay ku tiri, "Axmedow, aan isku nimaadna inantii." Kadib waan u tegey. Sidii hore ee dhaqanka ahayd hadiyadihii aan u geyn jiray ayaan usii qaaday, waan u geeyey. Kadib markii aan ka imanayay ayay igu tiri, "Moobilkaaga ii dhiib." Kadib waan u dhiibay. Waxay ku tiri, "Caawa ma soo haysan karaa?" Kadib anigoo maxbiyo kalgacalka dayay ayaan ku yidhi, "Waad soo haysan kartaa." Kadib wixii fiidiyow, sawir, xusuuso kale oo kuwii faalmiga noqoto, kuwa ay gaaraha noqoto, wixii oo dhan ay ka wada saartay. Subaxii anuu shaqadeedii baan iska tegey. Mar aan firaaqaha ayay moobilkii ii keentay iyagoo moobilkii oo maran oo aan waxbaba ku jirin. Kadib waan garaacay, waxaan ku yidhi, "Walaal, maxaa dhacay? Maxaad u saartay wixii oo xusuus ahaa? Waxaa igu jira xusuuso qaali sidii kuweennii qaar kaloo faalmigayga ah, maxaad u saartay?" Kadib muran dheer kadib inantii waxay ku tiri, "Anaa saaray." Kadib anna waxaan sidhi, xusuuso dhan wad heli, laakiin jacaylkeeda ilaasho. Anna ilaashaan jacaylkeeda ilaashanay ayaan wax walba u sameynayay. Kadib anigii baa raaligeliyey, dib baan raaligeliyey oo anoo isla intaa iyadaan kala tegin